Walaalayaal, dulqaadka badan inaa meel fog ka imaateen waa ognahay, inuu qaar xanuunsan ku jiro waa ognahay, inaa maxaa la dad oo yeelin ku jiro, waxaas dhan waan ognahay. Anaga xataa waa dadaaloonaa ee wax yar noo dulqaata, nidaamkana hal ilaaliyo.
Mudaalantanaa naga dhacday, anaga buubsiiyo.
Caafimaad soo doonay markaas halaas saac fadhiisanay fadhigana xanuunka lasii qaadaya.
Horta adiga iska aamusa haddaa imaateen, ani 9 saac habeen ilaa haddaa fadhiyaa. Wax dhaqaaqo uma jeedi aniga.
Habaryaro, nin ragaata xaafadda aniga aniga dumar ana.
9 saac habeen imaaneen, waa daalin saa u fadhinay, wax dhaqaaqo uma jeedi.
Ummadeedu waxaa xamadaha iska hayso.
Meeshaan daacad ma ka jirto niyo daacad ma.
Waa iska sabraa.
Aa lambar 15. Dhakhtarka adimaana musqufaa waday. Soo cara lagu soo fududeey. Lambar 16 aabe. Soo carar lagu soo fududeey. Ilaahay, maxaa la keenaysa? Nidaamka la ilaaliyo. Maxaa waxaana buuqay? Lambarkaaga aawadii. Qolka labaad waaye dhakhtarkaya. Maxaa buuqaan? Meeshaan isbitaal waaye. Maxaa la buuqaysa? Qof walba lambar ma haysto. Lambarkiina waa la gaaraa, hala sugo. Wa haa baay, sorry, sorry, hadda ku imaana. Hoos ma joogtaa? Haye.
Anaa ka shakiye waaye kan baan. Wallahi waa ka shakiye, walaa qof kale doonta adiga. Wax fadheenna xaq loo qabeena.
Waxaa meeshaan ka socda ma fahmin ani, cadaalad daro badanaa. Waxaana la iska yeelinayo.
Anaga saaka ilaa haddaa fadhina kaban qof hadda imaada xaqdar ku galaya kaban walaa wax sinaan iska yeelina idin dhahay. Anaga geed meesha kasoo bax maanahe, caafimaad isu raadsan isbitaalkee. Mugdi waya kuwan lacagtii iyo soo cesho dhib badana walax dhiig oo kuwaan la hadlan uma jiraan miya? Wallaahi dhibaataan haysato inayba haystaanaa moodaan.
Aniga maxaa ka qaban karnaya? Musuqmaasuq Soomaaliyeed labaay.
Ah wallahi saxiib. Walaalayaal, fiirsha. Haddaa cabsida iska dhaafno hal mar qof ku istaagan ka warramo. Meesha u gelaynaa. Diyaar meesha u gelaynaa. Keen anaa iska ilaa walaa waxaa keen adiga.
Allah, aniga adiga dhalinyara xaqii soo dhiciyabo. Allah, dadka waa yeelada min xamar dhibay.
Gaalkii ma hasa waxdaas in lagu shaqeeyaa yaa ka xog bantahay. Yaa ka xog bantahay sheeg. Wax keena ma yaa yaa waxaas cadaalad
Maxaa sheekaysi? War aad moogtay dadaalan iyo dad shaqo ku tagay meesha joogaan. Waa iska kaliya caqligaada.
Maskari xagga wadada xagga qaldan. Maxay ka qaldan idinka?
Maxay ka qaldan baa walaal? Ilaahay mataqaana saf gadaal ka soo galay, soo wada saf gadaal ka soo galay.
Hooy, sal cala nabi, waryaa. Warkaa bukaan waa isku dafiisa adike. Meesha isbitaal waayn. Dhakhtarka ilmihiisa u sheegay isku dafiisa maxaad ka qaldan? War xilliga socota fiiri qoftaan. Walaal shaqada ku dirsan aawa adi. Dadka halaad igu soo deemi ku dhahay waxaan soo deysa maxaa waayn? Albaabka iyo xafiiska jibi rabeen. Oo wada xanaaqsiin tan kale dadkan maxaa ka samaysaa adi?
Doctore, wax meesha ka socda waxaa ogtahay waay be. Aniga meesha taa fadhina, wiilkana soo galay, isla markaana soo agmare, gabadhaas afka jig isku dheh, isla markaa waa la soo geliyey. Macnaha shaxmiya, aniga saaka ilaa haddaa fadhinay.
Doctore, xusmo ma jirtaba. Xataa la dhihi ma xataa meel hormarshaa. Dadka waaweyn soo hormar waxa la rabaa in loo adeego. Anu waxba ka shakiyaa gabadha mataqaana saaxiib leeyahay ama leeyahay.
War walaalayaal, waxaa hirihirigta umaraysiin oo bukaanka u dhibaataynaysiin halaas leemiya. Walaalayaal, si qaldan wax u fahamtay ku dhaha. War ninkan nambarka aad haystiin oo kale u haystaa. Xataa haddaa been u malaysiin waa idinku qancin karaa. Kombiyuutarka ku jira message-kiisa macnaha. Walaalayaal, si qaldan wax u fahanteene isdejiya, xaaladda caadi ka dhiga.
Horta walaalayaal, hadaad waxaa maqlaa inaad dhehaysid wiilkan gabadha dad aqoon isku leh waa. Aan wiilkan weligay maanta ka rujiisa ma arkin, qof aqoon u leeyahay ma ahan. Inaa xusiinaa fiicneed. Mideeda kale, wiilkan lambarka wuxuu kusoo jirta applicationka Baano oo application oo online wax lambar looga jirto. Haddaa beenta umalaysa xataa waa ni tusaa, waa kanaa. Waa kana applicationka Baano, isbitaallo badanaa ku jiro mujeediino. Isbitaalkeenaa kamid ah xataa isbitaalada ku jiro. Markaa isbitaalka dooratid, dhakhtarkaa rabtaa dooran kartaa, xataa waqtigaa rabtid aa isku soo aadinay. Markaa dooratid kabacdi soo wiilkaan sameeyey lambar uu kusoo jirta, aniga message noo soo dhacay, isna message u dhacay, message-kuu ii keenay, message-kii uu tusiyey, message markuu tusiyey saasaa ku xareeyay. Ani wiilkaan wax kale ma sameynin.
Waxaa soo gardaraaxa u geysatay waxaad oogeen dad waaweyn oo ogtiin waa wax xasuustin, wax waa iska hubsadaaye.
Ma hubsan aniga daalin oo celinaye.
Ruuxa magaalo joog xun waaye, tada kale iska imaanaysa qofka kuliyadda iska qabsanaysiin. Ani tuug maa macnaha maxaa iga leediin? Maxaa kuraan naqan haddaad dhibaato geysan leedin ka waran?
Bis bis raano raano. Bis waxaa noo sheegtaa waddadaa soo martay iyo qaabka soo gelis, bis noo sheeg.
Maraa dhibaato ii geysteen aan leedin wax ii sheega adaa ugu darnay saaxiibo dirbeena ay saarta halka saas ugu heysay. Wallaahi ii sheega malaa safkiina ku jiro waxaa ku fiicantiin meeshiina ku dhiditiin ku dhidida meeshiina.
Horta walaalayaal, waxay dhici lahaa way dhaceen. Laakiin adinka naftirkiina nambarka isbitaalka qaab online oo kusoo jaran kartiin.
Applicationka soo degsada, rafaadka xitaa waa ka baaqsan lahaydeen macnaha. Isbitaallo badanaa ka buuxan oo isbitaalkeen uu ka mid yahay. Dhakhtarka rabtiin booking garaysanaysiin, rafaadka adag naftiina waa ka baaqsan lahaydeen. Marka saas hala sameeyo, xaaladdan dejiyo walaalayaal, khayr laada siiye.
Tan kale, subaxa alise aad soo kala haysiin iyo rafaadkan aamariisa aaba kana saleedo, adinkoo gurigiina iyo shaqadii joog tartiib aa lambarkiina soo jaranaysiin leen qabow.
Waaba khatare safkaan dheer iyo kuleelkaana kana salayn annagana hadda kadib.
Okay, hal mid walaalayaal, hal mid kugu daraa. Ninkan walaalkiin hadday dhibaata u geysateen macnaha. Marka iyadoo cuqdada isku qaba in la kala tagana ma fiicno. Maadaama hoolka aad fariisanaysin hadhowda soo mari doonaa, walaalkiin raali geliya iyadoo cuqdada iyo waxbaa la isku qabin lagu kala taga meesha macnaha. Nabadgelya idin rajaynaya, caafimaad Allah siiyo.